Maareeyaha Hay'adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida. Kulankani oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Markii uu soo dhammaaday nuxurka kulankani iyo ujeeddada uu lahaa waxaa ka warbixiyey yaha guddida joogtada, sidoo kale maareeyaha Hay'adda Duulista iyo Madaarada Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahayd ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa intuu golahu maqan yahay. Waxaa halkan maanta aan uga yeedhnay maareeyaha duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka wareysanay shaqadii qaranka u hayey si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu noogu warramay. Waraysi iyo aanu ka qaadnay iyo wixii uu nooga warramay iyo wuxuu qaban doono iyo wuxuu qabtayba uu nooga warramay. Insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa golaweynihii.
Waxaan maanta halkan kulan kula yeeshay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidaa guddoomiyuhu sheegay ah guddida sii shaqaynaysa inta goluhu maqan yahay. Waxaanan uga warramay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxyaabihii u qabsoomay sanadka 2021-ka, waxyaabaha hadda socda iyo waxyaabaha sanadkan soo socda iyo sanadka dhammaadkiisaba lasii dhammaystirayo. Halkaas waxaanu runtii isku weydaarsanay su'aalo iyo wixii macluumaad ay uga baahnaayeenna si waafiya ayaan ugu gudbinay. Waxaanay ka mid tahay wada shaqaynta xukuumadda iyo golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo dowladdu waa mid, saddexdeeda golaba way wada shaqeeyaan. In mar walba la isku xidhnaado oo wixii xoga la isweydaarsado, wixii tala ah, aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waana kulan ka mid a un kulanadii caadiga ahaa ee golahu yeelan jiray. Horena waana u nimid, sanad walbana waa iman doonaa. Aad iyo aad bay runtii xildhibaanada iyo aniguba aan isu afkarannay, isulana meel dhignay howlihii qaranku.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.